Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib, meelba dunida afeedii daclada aad iga daawanaysin, waqti kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Waxaa ku leeyahay fadlan channelka subscribe tiyo like tiyo share-ta midnaba hala dhaafin. Kulli Soomaalida share-ta way ku culustee, share-ta iskaba daa walaal, macaanaaba kaa daayee, bal subscribe tiyo like tan weeye muhiimadu. Soo dhawaada. Maxaa noo wadaa maanta haddaba?
Aniga saaxiib ah oo aan social media isla imaanay, I don't know inay xasuusatiin, waxaa jira waqti aan dhihi jiray like ma jeclaan nin social media ku jiro dhan, ma jeclaan, ma fahmaysaa? Waan ku dhihi jiraa xataa inaa xiriir la sameeyo. So maxay ahaaday, qof oo xiriir saaxiibadayda hore weligii aan xiriir mala sameeyo qofna, qof social media ku jiro noloshaydi mala sameeyo wiil aniga saaxiib.
Waa Samiixa Khaliil. Waxa ay sheegtay kolli waad maqlaysiin. Qofka saaxiibka kula ah horta ee kugu dhow inaad xidhiir la samaysaa ma qurux badna, waayo xidhiirku iska dhammaadaa, waa wax dhammaanaya. Xidhiirkii markuu dhammaado maxaa meesha ka baxaya? Walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii iyo wanaagii iyo kalgacalkii iyo ixtiraamkii badannaa ee inka dhexeeyey uu lumaya. Marka mar walba waxa qurux badan qofku kuu dhow inaad ka fogaato, waayo si aanad hadhow talo mustaqbalka u waayin qofkan. Boqolaal maanta walaalahaa oo ceeshow milaxow ahaa oo guri ku wada noolaa oo isjeclaa oo walaalo Ilaahay ahaa oo dhib iyo dheefba isku marayay ayaa maanta wadada isku dhaafa. Maxaa sababay? Waa xidhiidh ay sameeyeen. Marka xidhiidhkan noloshu iyo jacaylkan ma raago, oo haddaanu dee ma garanaysaa mustaqbal adu ma raago. Marka in aad saaxiib asxaabtaada ka dhex bilowdaa ma qurux badna. Samiixa Khaliil waxay sheegtay kasii cabanaysay ayaa maanta ku dhacay saaxiibkeedii ugu dhawaa saaxiibada, Dirisle Cabdi. Maanta kolley wayn ognay halkii kala marayaan oo dee wax badan waynu ka warhaynaa. Marka waxay kasii baqaysay ayaa maanta ku dhacay, waxay kasii baqaysay ayaa ku dhacay. Saaxiibkeedii ugu dhawaa ayay nolol la samaysay san ya micnaha fahma dee saaxiibkeed nookaas halkaasuu xaaladda marinaya. Marka mar walba waxa kuu qurux badan qofka adiga kuugu dhow, qofkaad ugu ixtiraamto, qofkaad isleedahay qofkan waa qof kugu qaaliya, haddii dan walbaaba kaaga xidhan tahay inaad xidhiir jacayl aanad la bahalaynin. Sidoo kale Samiixa Khaliil xidhiidhada social mediaha way nacabtay 100%. Fikirkaa waan ku raacsanahay. Xidhiidhada social media xidhiidha maaha walaal macaan, xidhiidha maaha. Xidhiidhada social media waa xidhiidho aabahood wasay, yah xidhiidho aabahood cuna weeye kowdhe. Markaa social media xidhiidhkiisu ma fiicna. Bal aan ku socono muuqaalka kale ku xiga. Xidhiidhada social mediaha inta laga carari karayo in laga cararo weeye.
War laa ilaaha ila Allah, waxaa soo xasuusta Malyuumaanka oo iyadoo single ah nin shukaansan karin ayaa dhehaysiin ya waxa ogaga sheegaysiin ala Soomaaliya, Soomaaliya intayda raaca Malyuumaanka iyadoo single ah xitaa oo Sharmaakay kala tageen iyo Nairobi joogto oo 100 nin daba ordaysa, Rayaan anay bar, Rayaan anay bar, wadnay ku shukaansta ma qabto. Ciyaaraha meesha ku haysiin saas u fiirin, ma rabi nin, nin ma rabi. Gabadhaas masaakiinta ay nafsanaysiin. Social media dad jooga oo idinka fakada horta ii sheega. Wiilka yarka iyo gabadhan isjecla xama, gabadhan oo maxaa la Faatuush iyo Tamiim, wife public ma u bixiseen? Maxaa idinka qaldan? Wax maalin walba dhehaysiin gabadha waa saan, waa ibarowa. Aniga gabadha islife u arkay ninkeeda aada u jeceshaa, waan ixtiraamtaa, respectay siisaa. So qofka biniaadanka maxaa isku guursanaysin haddaad jeclaanin ood ixtiraam siinayn?
Kolley gabadhan Rayaan Bashaash runtay sheegtaa. Waxaa la dul saaraya ayaamahan basaynu ka warhayno oo dagaalkii social mediaha uu keenay in Malyuunmaanka yacnii lagu waxyaabo qaldan laga sheego. Waxay taagantahay horta waxaa layidhi qofkii ku garanayunbaa qiimahaaga garanaya, qof kale haba yaraatee oo wax kaa garan karaya ma jirto. Kii kula dhashay, kula ceeshay ee kula cunay unbaa ku garan karay. Waayo waa tireerii Soomaali, waxaad wax ka sheegi kartaa markaad jid jid la marto ee jidiin la cuntad jabad la degto. Haddaba gabadhan waxay leedahay iyadoo single ah oon Sharmaarkaba isqabin ayay waxa ku leeyahay raggaba ka xanaaqdaaba. Sideeda banaanba Malyuunmaanku raggaba ay ka xanaaqdaa. Dad badanoo saas way jiraan wallaahi, oon waxaan ku leeyahay uguma bixinba nimankiiyo waxaasoo defdef badnayn. Inan dhan oo social media ku jirta wey oo saa loo soo xiijinayo. Waxaan ku leeyahay wataa Rayaan Bashaashta afkeeda ka cadaynaysa leh Gabadhaasu iyadoo keligeeda nugu taageli weynanine mayadaad dhakada ka saarsaaraysid ummadda Ilaahay. Markaa Soomaalidu adoo waxaan ku leeyahay wanaagsanoo waxaan ku leeyahay malab iyo sokore xaarkaa dhigayaan, aakhirana meesha la geynayo dee garanba maynaba. Dadkiiba si kale noqdeenba, dadkiiba gadaal bay ka xumaadeen. Haddaba Tamiim iyo Faatuushna maxaa loo bixiyey? Public wife ayaa inantii yarid loo bixiyay. Ina tira miskiintahay ninkeeda ku faanaysay, jeclayda, inataa wanaagsane nasabka ahayd. Inankii waa kana wuxuu taagay: "Walaalow, bal aniga waxaa doontiinba igu sameeya oo sidaa doontiin aniga iga yeela laakiin bal xaaskaygu nii daaya." War markaa Soomaali waxay u dhaqaaqaan way ku kala kaxeeyaan. Horta waxay u dhaqaaqaan way ku kala kaxeeyaan. Laakiin aniga ka fikirhaanteeda waxaan oran lahaa, lamaanayaasha weligii waa la iska ilaaliyaa, lamaanayaasha weligii waa la iska ilaaliyaa. Waxani waa qoraaloo taariikh buu gelayaa, waxani waa qoraaloo taariikh buu gelayaa. Iminka Faatuush maalintay dee hooyo noqoto ilmaheedu dee waxaan ku leeyahay dee yaa la oran hooyada public wife la oran jiray. Waxaan ku leeyahay la haddana waryaa malyuunmaanka inankeeda laba nin baa looga shakisay, mid buu eegay, midna uma eka, midna uu dhalay, midna muu dhalin. Waxaasu dhaqan xumo maanahayn. Ilaah baan ku dhaariya Soomaaliya yaa war halkeenu aakhira tegaynaa niyow? Dadka waxaa ka shaqaynaya halkay tegayaan aakhira? War adduunka waa laga tegayaa maalin ay kula gaari naftan yareen casdimooyiye. Heedhe, ummad Ilaahay faraa ka qaado iska dhiganiyo. Wallaahi horta niyo suti lahaa TikTokta waa la xidhaa. TikTokta faraanka bay nagu noqota. TikTokta mixnada keliya social media ka dhex socotaa ayay noqota. Horta mixnada keliya ee koowaad ee social media ka dhex taagan ayay noqota. Labadii qof ee lamaanaa la isku arkaba dhag, sheekada waa la yaro kala bedelaya, wax kale loo bedelaya, isla markiiba sheekadiiba si kale loo rogayaaba. Marka waxaa leeyahay Ilaahay bal horta dadkaad wax ka sheegaysiin bal dhibkooda hayda dhaafiyo, waayo maalin walba qof naxayo wax laga sheegayo oo naxdintiisu dee aday kugu maqanta, intaad aduuna ku maqantay dadka adna taadaa lagu maqan yahay. Marka bal ishooda Ilaahay ka duwa dadka aad wax ka sheegteen saa u daba taagantihiin inaad leedihiin inanku miyuu eegi, gabadhu waa public wife, kan kale waa sidan yaa. Markaas si walba ahaato waxaan leenahay war inta xun Ilaahay haynoo soo hadeeyo, inaga inaga dhasheen kama maarano, waa dadkeenii. Inta wanaagsanna dee waabay wanaagsan yihiin, inta caqliga u saaxiibkana waxaan leeyahay caqligiinu ha sarreeya mar walba. Kuwa yarara raqiisiinta ee iska ciyaaladana waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay horta waxaa idin fahansiiye, Alle waxaa idin fahansiiyo. Social media waxa ku badan waa dad jaahiliin oo wax baran ayaa ku badan. Intay inagu dhex jirtay inay yara qabatay komitiyada inaga qabataana waa inta aqoonta leh, intaasna inagaa lunsanayna. Waayo waxaa yidhi saaxiibkaaga xun ayuunbaad adna la mid tahay uun, halkuu geeyunbuu ayuunbaa tegaysaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaal kaloo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Nin ma rabi. Gabadhaas masaakiinta aa nafsanaysin. Social media dad jooga oo idinka fakada horta ii sheega. Wiilka yarka iyo gabadhan is jeclo Xamar, gabadhan oo maxaa la dhahaa Faatuush iyo Tamiim.